Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka koowaad. 1. Si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dooranayaa kulan guud oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2. Musharax kasta oo u tartamaya jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu musharaxnimadiisa iyo barnaamijkiisa doorashada ka hor caddaynayaa oo u bandhigayaa kulan guud ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3. Markii loo codeynayo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan kasta oo ka mid ah Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu leeyahay hal cod. 4. Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dooranayaa habraaca soo socda. Ee si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxii hela aqlabiyadda saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha Golaha Wakiilada ayaa ku guuleysanaya madaxweynenimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. B. Haddii wareegga koowaad musharaxna ku guuleysan waaya aqlabiyadda wadarta guud ee kor ku xusan, waxaa afarta musharax oo wareeggii koowaad helay codadka ugu badan loo qabanayaa wareeg labaad, waxaana jagada madaxweynaha dowlad goboleedka ku guuleysanaya musharaxii wareegga labaad hela aqlabiyadda saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha Golaha Wakiilada. C. Haddii wareegga koowaad kadib ay musharaxiin isu tanaasulaan ama iskooda uga baxaan oo laba musharax keliya isku soo harta, waxaa toos loogu gudbayaa wareegga saddexaad oo musharaxii hela codadka ugu tirada badan ayaa la caddaynayaa in uu ku guuleystay jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. D. Haddii wareegga labaad musharaxna ku guuleysan waaya aqlabiyadda saddex meelood labo, waxaa saddex meelood labo wadarta guud ee Golaha Wakiilada, musharaxa oo wareeggii labaad helay tirada ugu musharaxa oo wareeggii labaad helay tirada codadka ugu badan loo qabanayaa wareeg saddexaad. Haddiise uu jiro musharax saddexaad oo helay codad barbardhac ah, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka qayb galo una gudbo tartanka doorashada wareegga saddexaad. Waxaana la caddaynayaa oo la baahinayaa in musharaxii wareegga saddexaad hela tirada codadka ugu badan yahay musharaxa ku guuleystay loona doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad, musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1. Musharax kasta oo u tartamaya jagada madaxweynaha waa in uu 200 nuqul oo barnaamijkiisa doorasho oo waraaq ah iyo nuqul elektaroonig ah u soo gudbiyaa xoghayaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si looga baahiyo barta website-ka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. 2. Musharax kasta oo u tartamaya jagada madaxweyne waa in uu musharaxnimadiisa madaxweynenimo ka hor caddeeyaa, barnaamijkiisa doorashana u bandhigaa Golaha Guud ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3. Musharax kasta oo u tartamaya jagada madaxweynenimo waa in uu soo gudbiyaa dukumiinti caddaynaya in uu buuxiyey shuruudaha madaxweynenimada. 4. Musharax kasta waa in uu bixiyaa lacagta curaarta oo dhan $20,000. Musharaxiin $20,000. Musharaxiinta dumarka $10,000. Lacagtaas oo dib looga celinayn laguna shubayo xisaab furan nambarka 113101294 ee guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku leeyahay Bangiga Dahabshiil, Baydhabo. 5, dhammaan musharaxiinta madaxweynenimada waa in ay oggolaadaan in ay u hoggaansamayaan habraaca iyo heer nidaamyo kasta oo uu ansixiyo guddiga doorashada madaxweynaha dowlad gobol guddiga doorashada madaxweynenimada. 6, guddiga doorashada wuxuu kulan guud ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed u gudbinayaa keliya musharaxiinta la diiwaangeliyey ee soo buuxiyey shuruudaha madaxweynenimada. Guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shuruudaha musharaxiinta madaxweynenimo. Qodobka 46aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa loo dooran karaa xil madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muwaadin kasta: 1, muwaadin Soomaali ah, u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, una qabin xaas ajnabi ah. 2, in uu muslim yahay kuna dhaqmo diinta Islaamka. 3, da'diisuna aanay ka yarayn 40 sano. 2, leh aqoon ama waayo aragnimo u qalanta xilkaas. 5, dhimirkiisuna uu dhan yahay. 6, gelin dembi culus oo ay maxkamadi xukuntay. 7, inuusan haynin wax xil ah oo loo magacaabay. Ka hor intuusan musharaxu soo gudbin arjigiisa musharaxnimo, waa in uu iska soo asilo wax allaale iyo wixii xil ah ee uu hayay ama ku magacaabnaa, isla markaana uu codsigiisa ku soo lifaaqa waraaq caddaynaysa in laga oggolaaday istiqaaladiisa. 8, waa in uu bixiyaa uraarta dhan $20,000, musharaxiinta dumarka $10,000 oo aan dib looga celinayn, laguna shubayo xisaab furan nambarka 1131012294 ee guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku leeyahay bangiga Dahabshiil, Baydhabo. 9, inuu ogol yahay in uu u hoggaansamayo habraaca guddiga doorashada, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in uu ku qanco natiijada doorashada.